Ninkay dhahaan hadda kiiskiisa la arkaya la wadwado. Horta niyahow, qofna looma dooda adduunka, qofna looma dooda adduunka haddaanu isagu hadlin. Nin public figure ah oo platform weyn haysta oo yidhi walaalkay baa la kufsaday oo la dilay, oo haddana kule waa baqanayaa, oo kule waa baqanayaa. Dee see u baqanaysaa? Walaalkaa baa la dilay. Naftaa loo huraa walaalkaa. Nafta haddaan walaalka u huri karin oo xaqaagii raadsan karin oo qofkii dili karin oo hadalka xitaa ma kari weyde, yaa ku hadlaya marka? Inoo sheeg, yaa wey dadka kaa kufsaday? Anugu hal mar baan qoraal kula hadlay, qoraal baan kula hadlay hal mar. Waxaan ku yidhi walaalka yaa kufsadaan ku yidhi. Daarood buu igu yidhi, Daarood bes. Wallaahi jifidaas way diid inuu sheego yaa wey Daarood. Daaroodka marka kufsaday walaalkaa waa ayo? Marka anigu garan lahay marka Majeerteen baa iyaga xaggaa degan mise adeer lacag baa rabtaa? Adeer, ma lacag baa rabtaa oo anfac baa aragtay foodhigii? Maxaa u hadli laadahay marka? Mise hoos bay kaaga dhiibin hadda? Way baa u hadli laadahay. Maxaa walaalka ugu doodi laadahay? Nin jilicsan baa tahay, jilicsan, jilicsan dhashay baa tahay, jilicsan aan laga jilicsanayn baa tahay. Waa lay dilayaa. Yaa ku dilaya? Puntland baa la dili karaa, media haysataabe ama ceebabayaane. Carabkii bay Puntland ka carartay. Carabkii yaraa ay dileen baa caalamka qabsaday. Puntland no, Puntland maa fiiha xayaa, Puntland malaa fi shay. Way wada carareen. Yaa ka cararaysa? Yaa ku taaban karaa? Qof ku taaban kara ma jiro. Annaga media joogna, annaga media joogna, ciftka taaban karta ma jirto. Waa baqaya, ma baqaysid adeer, wax kalaa wadaa adeer, wax kalaa wadaa. Ama cadday cadday oo waxaad tidhahdaa walaalka in kiiska horta waan ogahay walaalkii la dilay. Anaa ka hadlay beriga Majeerteen baan caayi jiray, waa ugu tuubaraacay. Hadda kilibkayga waa yaala anoo le Majeertaanow xiiqsanan karo inta dherer leegle xayraansan oo telefoon tagnaa wata oo qaylinaya baa iga soo horbaxay maalin dhaweyto, Majeertaanow dhilaadiina dhasha weeraa Majeerteen ka caayi jiray. Kiiskaas waa run, waan ogaa. Xilligu xitaa soo baxay media waa jooga, waa qaylin jiray. Majeerteen baan ugu tuubaraacay berigaa, berigaa Majeerteen ka caayi jiray bay ahayd. Laakiin haddee kiiska berigaa waxaa laga dhigay jareer baa laga dhigay. Kiiska berigaa jareer baa laga dhigay. Faamiligii hoos bay u aamuseen, media way ka baxeen, foostadii waa naga damiyeen. Annagu Majeerteen u tuubaraacayna berigaa bay naga damiyeen fuustadii oo waxay dhaheen wiilka jareer baa kufsaday. Reerkii raalli bay iska noqdeen, lacag waxbaa la bixiyey, idhoonka waxa la bixiyey, kiiskiisi baa lagu dhameeyey. Hadda adu haddaa kiiska og tahay qofka kufsaday inuu Majeerteen yahay ama Leelkasa yahay ama Daarood kale waa noqon kartaa. Dee qof Xamar ku nool Majeerteen iyo Leelkasa lama degana, Daarood kale dhexdiisa degan oo meesha ku nool, kuwa abti loo yahay, kuwa iskaga nool baa jira oo Daarooda, Mareexaan iyo Ugaadana, cid walba le. Qofka kiiska kaa galay sheego qabiilkaas ayaga la dhe, annagaa la joogna, annagaa ku hadlayna, kiiskaaga waa laga wada hadlayaa. Cid ku taban kartaa ma jirto. Farxaan Fashion cid ku taban kartaa ma jirto. Haddii laakiin adiga aad rabtid in aad waxa weeye lagu wadwado maalmo oo kiiska walaalkaa ka dhiganaysid in lagu wadwado dhowr cisho, lagu wadwado, lagu wadwado. Midda kale, ninkan horta anigu ninka Majeerteen baa kufsaday ma aaminsanay. Sabab dheh, ninka Majeerteen baa kufsaday ma aaminsani aniga. Anu cadaalad baa naqaana, ma aaminsani. Ma aaminsani. Way habeen walba markaan isu nimaadno, aniga laandheer, laandheera dhalay Cismaan Maxamuud aan ahay, laandheera boqortooyada xitaa Warsangeli uu ka xidhay maan dhaweyto isagoo Majeerteen difaacaya. Intaan kaftannay dhuxushaashada taaniladii ku dhasha was uu ka dhaansaday. Majeerteen buu saaran yahay, libaxyada oo diraa oo gangster weye nin Majeerteen. Anaa wiil Ciise Ruusha, anaa wiil Ciise Ruusha buu ka oranaya garow anaa kaale. Ninka Majeerteen saa u jecel, I don't think inay waalidka wax ka sameeyeen wiilka walaalkii. Sababtoo aniga reerka walaalkay wax ka sameeya haddii aan afka ka goosan karin, cuqdad baan u qaadayaa. Iska daa meelay joogaan, macasalaanta ka qaadi maayo. Se u ammaanaa? Maba ammaani karee. Marka ninka waxaan aaminsanahay in Majeerteen aanay waxba ku samayn. Qof Majeerteen oo wax ku sameeyey oo wax ka tirsanaya ma jiro. Xaqa Ilaahay ba garta Ilaahay baa le. See nin Majeerteen ay walaalkii kufsadeen, sidee uu habeen kasta u ammaanaa? Cuqdad maanu qaadi karin. Walaalkaa bay kufsadeen, cuqdad baa qaadi kartaa. Yaa ku khasba Majeerteen ama aniga Jareerteen baanahay, laandheera, laandheera dhalay. Marka Daarood kufsaday yaa wey? Marka aniga Daarood wey igu yiri. Leelkasa miya? Maaha Leelkase, Leelkasana ma sheegin. Mise waa shawaysta, waa isqarqarinaya. Sababtoo aniga ninkaas waxaan hal mar baan la hadlay, waxaan ku yidhi Farxaan Fashion, walaalkaa cidda kufsatay ma Daarood ba mise waa Hawiye? Waa Daarood buu igu yidhi. Ilaahay baa ile yay ka yihiin baa waa diiday. Ciddii ka yihiin inuu sheego waa diiday. Xitaa anigu kool kalama hadlin, qoraal baan kala hadlay TikTokta. Luuqanka ugu qoray oo nin walaalka la kufsaday baa oo arrinkan waa ogaa, ber horan ka hadlay, ayaa kufsaday, cidna war ma ka haysaa? Wuxuu igu yidhi waa Daarood, gobolka waxay dhacday Mudug.
Daaroodka Mudug degan waa Leelkasay Majeerteen. Laba mid marka weeye: in Majeerteenka aad maalin walba leefleefto, tiraahdo Majeerteen baan ahay, oo aad cuqdad ka qabin, markii psychologigaaga la fiiriyo ma kufsan karaan oo been bay noqonaysaa. Ma Leelkasaa marka Leelkasana weligaad wax ka sheegay kuma arag. Leelkasana Puntland waxba kaagama samayn karo, Boosaasaa degan tahay, iyaguna waxay degan yihiin xagga. Marka ninkan waa ku waalaniyo, ninkani lacag buu doonayaa. Marka muxuu kiiska u qarinayaa? Muxuu u qarinayaa kiiska? Muxuu u qarinayaa marka? Xoog intaas ku leegyahay, walaalkaabaa baa la kufsaday, walaalkaa cadaaladiisa uga hartaa? Miyaana dhiigga walaalkaa damqanaya? Qof baa loo dilaabe, qof baa loo dilaa walaalkaa haddii la dilay. Marka in adeer Farxaanoo laba mid samey, qol lagaa soo qabanaya ma jirto. Public figure baa tahay, in qol lagaa soo qabto lagu dhaho hadka hadal yaa ku kufsaday, waxaas ma jirto. Nin weyn baa tahay, akoonka adaaba naga akoon weynba oo kilibadaada qarxaan oo leefkaagana waa qarxaya. Waxaad tidhaahdaa aniga wiilka habaryartay dhashay waxaa kufsaday reer hebel, reer hebel, cadaaladdeeda ma baahanahay. Wax kale ha dhihin, annaga kuu doodayna. Marka annaga shaqada kale nagu hadlay, reerka aa sheegtay aakhira annaga u dirayna, public figurada dhan ba aakhira u diraya. Adiga keliya nooca dee reerkaasaa kufsaday dha wiilkayga, yaa kuu doodi kara marka? Waay nin aan haba hadlaynba, nin aan waxba ka hadlay, see lagu doodaa? Marka barnaamij ruwaayada wadaa marka adeer naga taga wereerin annaga. Ama caddee, waxaad tirahdaa aniga reer hebel, reer hebel, hadday xitaa reer Daarood ay yihiin annagaan ka aamusayn, qalbadaanu jebinaynaa. Maca Daaroodka jifiya ay yihiin baa la saaraya. Jifiyaha kale maaragtay, jifiyaha kale ba ka dhaansanaya xitaa. Hadda gabadhi waa ogeed Carmo, Carmo gabadhi ka dhacday, Cali Salaam baa dusha laga saaray oo qalbada la jebinaya aakhirkii ilaa wixii cadaaladda la keeno, ilaa akhirkii xitaa ay soo hadlaan wixii dhan. Waa qof ka aamusi karaa ma jiro. Noo sheeg reerka kaa kufsa ilmaha, haddii kale nagala tagniyo fuustadan iyo waxan na wareerine. Anaga waxaa ma aqbalna adeer. Annagu riwaayad iyo caa cid kuu qira jabaanis ma. Aniga qira jabaan ma qaato, qira jabaan ani ma igu imanaysid. Sidaan anfac sida maalintii ugu tufaan kugu tufaya adigana. Ama soo cadee oo waxaad tidhahdaa qabiilkaa iyo qabiilkaasaa aniga walaalkay kufsaday oo waan aqaan, ama shut the fuck up. Dembiilaa noqon weli lagaa hari maayo, lagaaga hari maayo. Qira jabaantaas waa lagu dabagelaya, adaa lagu dabagelaya. Adiga qofku saa lagaa dhigaya, adiga laftigaan ku dabagelayna. Ma jirta adduunka inta qof iska yimaado reer hebel baa kufsan, ma hadli karo. Waay baa u hadlay marka haddaan hadli karin? Sheeg cidda qabiil wiilkaa kufsatay, qabiilkaa iyo qabiilkaa dhe bes, annaga dabagelayna. Adiga nagala tagnaya waalida na wereeri, annaga maskaxda naga cuntayna. Iskana habeen walba qof yaroo iska qiira jabaana, aniga walaalkay baa la kufsaday, ma sheegayo. Inta ma arta in hadda lagu weydiiyo daraama hesho, ma daraama karta geerida walaalka? Geerida walaalka ma fiis ba karta daraama? Wiil yar oo adiga kula mid a, xoog intiisa ku leegyahay baa walaalka kufsaday. Caddee yaa kufsaday walaalka. Hu noo sheeg, noo sheeg walaalka yaa kufsaday. Soomaali u sheeg. Annagaa Daarooda ceebta waa qaadanayna haddii Daarood yahay. Hadduu Daarood yahay ceebta annagaa qaadanayna. Qofku raba ha aado, jifidu yahay, noo sheeg. Waa lasoo xiraya ninka, magdhowna waa lagu siinaya, cadaaladna loo keenay. Haddii kale waa la dilaya, haddii xabsi la geenaya. Cadaaladda dee Daarood wax lama jiro. Annaga ceebna ma qabatay, Daarood baana qabiil baa baana. Qof baa kufsaday, Daarood ma kufsane. Qof baa kufsaday, Daarood ma kufsane. Qof kufsaday waa lasoo qabanaya. Ceebna ma jirto adduunka wax la dhaho shiikh iyo shariif baa adduunka laga helaa ummadda Soomaaliyeed. Inta kaaga tegaya niyo midaan anigu hadda Mow yuu yahay? Who is Mow? Mow yaa la dhahaa? Mow yaa la dhahaa? Maxay tahay Mow ay soo qoraysaa? Yaa la dhahaa Mow? Muxuu yahay Mow? Mo Faarax ba? Maxay tahay Mowga caawa soo qoraysaan? Aniga Mow miyaa la dhahaa marka? Yaa aniga ii taqaana? Arif anaga bay ku qoranay. Maba aqaan qofkan ay soo qoraysaan, meeluu joogo ma garanayo, muxuu sameeyey, yuu yahay? Ii soo qora, bal soo qora, yaa la dhahaa Mow? Gifter. Marka maa.